Star FM, Ilaahay guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Waa idiin soo duceeyey, insha Allahu biidnillaahi karim.
Waxaa maanta magaalada Mandheera si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Fidriga. Shacabka Mandheera ayaa ku oogay salaada ciida masaajiddo kala duwan. Waxaan aniga iyo boqolaal qof oo kale oo isugu jiray shacab, culimo iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayay barasaab ku-xigeenka Mandheera ku tukanay fagaaraha masaajidka Jaamiya.
الله أكبر. الله أكبر.
Culimada ayaa waxay bulshada ka baraarujiyeen saameynta ay leedahay in qofka uu beddelo midabkiisa.
Waxaa marka meeshan soo galo iscaddaynta. Haa, isqurxinta waxaa ku soo dhuntay in la iscaddeeyo oo qofka kalarkiisu iska bedelo. Waa madoobaa, waa iscaddeeyey, waa caddaa, waa ismadoobey. Sharciga muxuu ka qabaa? Adoo cad haddaa ismadoobayso waa xaaraan, adoo madow inaa iscaddaysana xaaraam waa ayadana, ma garanaysaa? Labadaba xaaraan waay. Hadda hataa green iska dhigayso ayadana waa xaaraam. Maxaa yeelay jirkan Ilaahi subxaana wa tacaala ammaano uu ku siiyo weeye, inaad ku ciyaarto ood ku dheesho ood ku falaado lama rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadu waxay noo sheegeen nafta in la xifdiyo inay maqsad tahay. Iscaddayntaas marka balaayo kalaa ku hoos jirto. Gabdhihii hadda waaba ku waasheenba. Gabdhihii guri aan gabadha joogtay iscaddaynaynin maba jirto. Ma aqaano wiilasha dhallinyarada ahaabaa cadday gabdhihii si u lahaayeen, tu kastaba iscadday bay istir marka saad guur u heshid. Marka waxaa ku hoos jira marka sun tiro badan. Aniga dhakhtar mihi, laakiin dhakhaatiirtan aan soo dhegaystay waxaa la yidhi waxyaalahan la isku caddeeyo waxaa ku jira maaddo la yidhahda mercury.
Barasaab ku-xigeenka Mandheera Dr. Cali ayaa ka hadlay shaqaaqadii 2 toddobaad ka hor ka dhacday xuduudka u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo, isagoo baaq u diray laamaha amniga ee labada magaalo.
Waxaan u malaynayaa muddo aan aad u dheereen reer Mandheera waa la socotiin dhacdadii ka dhacday meeshaan xuduudka borderka, ood og tihiin nin askari ah in lagu dilay meesha, qaarna lagu dhaawacay. Waxaan u dirayaa tacsiye reerkii uu ka yimaaday ninkaas askariga, kuwa xanuunsanna in uu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Laakiin waxaan doonayaa fariin ballaaran inaan u diro walaalaheen jiiraankeenna ee Soomaaliya, maamulka Soomaali joogo. Dad walaale ayaa nahay, dad jiiraan oo deris ayaa nahay. Waxaan u sheegaynaa in ay isxakameeyaan oo weerar iyo gacanqaad waxyaabahaas camal aad iyo aad ay iskaga xakameeyaan, aadaan ugu codsanaynaa. Sidaa oo kale fariin waxaan u diraynaa reer Mandheera, maamulka Mandheera oon anigaba ka mid ahay, iyo dadka ammaanka u xil saaran ayagana sidaa oo kale inay dadaal sameeyaan, samarna sameeyaan. Marka wax lagu keeni waayo wada hadalna laguma keeni karo weerar iyo dagaal. Marka labada dowladoodba waa isu baahan yihiin inaan wada hadalno oo si aan markaan dhibaato aan ku jirin ay bulshada looga adeegi kara intii intaba inaan samayno aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka ku soo tukaday barxadda masaajidka Jaamiya ayaa warbaahinta Star la wadaagay dareenkooda farxadeed ee maalinta ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan reer Mandheera waxaan u hambalinaynaa ciid mubaarak aan leenahay. Waan si wanaagsan baan u ciidnay, si wanaagsan ay noogu dhammaatay, alxamdulilah. Tan kale, dhammaan dowladda countiga waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan inay noogu sii daayaan sitimarka. Mar kasta waa la sheegaa, laakiin waan arki leenahay waxqabad wanaagsan oo xagga sitimarka. Dadku waa dhibaataysan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda countiga in si wanaagsan ay dadku la hadlaan u sii daayaan, insha Allahu tacaala.
Magacaydu waa Geedi Aadan. Mandheeraan joognaa, masaajidka Jamiica Moosaan ku soo iidnay. Meel kastoon joogno magaalada waa layskaga imaaday. Aniga haddaan hadlayo waxaan ka soo tagay tuulada Noobey location aan ka soo tagay. Marka si fiican aan ku iidnay, nabadgelyo aan ku iidnay, alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Si fiican aan ku iidnay, nabadgelyo aan ku iidnay. Masaajidka Jamiica Moos iriddiisaan taagannahay. Muslimiinta haddaa salaadda laga soo baxay, si nabadgelyo farxad leh ha lagu iiday. Allahu akbar, Allahu akbar.
كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، عيد مبارك.
Alxamdulilah, si fiican ayaan ku ciidnay reer Mandheera, maasha Allah. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta meel walba wada joogaan, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak ayaan leenahay. Alxamdulilah, si fiican ayaan u ciidnay, masaajidkan si fiican looga soo qayb galay dhammaan. Marka waan faraxsannahay maanta, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer.
Muslimiinta waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul fitri. Waxaan ku joognaa maanta Mandheera, waxaan ku ciidnay jaamica mosque. Ilaahi subxaana wa tacaala iska mahadle oo Ramadaanka noo soo dhameey. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga Starlin Xuseen. Mandheeraan ku ciidna, nabadaan ku ciidaysani, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Salaada iyo soonka Allahna Ilaahay acmaashana Allaha naga aqbalo, acmaasha Allaha naga aqbalo. Star FM, Ilaahay guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Waa idiin soo duceeyey insha Allahu biidnillaahi karim. Maanta kaduudiya oo igu dhacay, laakiin waa sii ka kaduudan cogaho. Waa soo sal aniga muslimiinta dhammaantoodii dal iyo dibadba waxay joogaan. Maxamuud Cabdulaahi waa salaamaya dadkoo dhan, waxa Star FM wadaadad, wiilasha xaafidiliyaalka waa salaamaya insha Allahu biidnillaahi karim.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta cimilada Mandheera ay ahayd mid iska qabow, walow saameynta koronto la'aaneed ay weli jirto. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.